Adduunku wiina arkay inaynu dimuqraadi nahay, adduunku wiina ogaaday inaynu inaga ictiraafku inoo baahanya adduunka. Midda kale horta maogtin ictiraafkeeni wax yar baa ka hadhay. Alla Ilaahayo, indhaha dad badan ham miyaa. Horta aniga waxaa ii qorshaysan maalinka ictiraafka la helo, maaragtay? Wallaahi bilaa qofba waxbaa qorshaysan soomaa. Adi maxaa kuu qorshaysan bal maalinka ictiraafka la helo? Anigu wallaahi bilaahi waxbaa ii qorshaysan, wax aana dhici karayn baa ii qorshaysan maalinka ictiraafka la helo. Dadka kale markaysan dareenkooda weydiinayn, horta inagaan isdareewareysana indhahaygii. Waxaa ii qorshaysan maalinka ictiraafka la helo, waxaa ii qorshaysan in qorshahaygii baleenkaygu yahay inaan gebigeygu calanka Somaliland noqdo. Balaada ka sheekeeya, inaan calanka Somaliland noqdo ayaan rabaa maalinka ictiraafka. Waayo safaaradaho dhan. Wallaahi bilaahi, horta reer Somaliland war baan idin hayaa. Bal liintaa inoo dambaysay, bala idin liinsataye. Aniga idiin sheegay, idinku uri meesha liin maaha, five star ayaad gelaysaa. Laakiin ictiraafka horta wax yar baa inooga hadhay. Kooba dhah reer Somaliland, haddii reer Somaliland ictiraafka wax yar baa inooga hadhay. Ictiraafki waa soo dhow yahay reer Somaliland. Waxaan idinku iri aad iyo aad waa inaan qalbiga ka wada ducayno, salaad shukri iyo salaatul duxaa iyo aynu tukano weeyaan. Alla qabatay meel dheer oo iga raacday, ana quusan maaye, waynoo qabriga. Bal waa saxa galaama keer falow gareeya gudh weeya wax walibe. Galaama keer, galaama keer, meeradeeni galaama keer falow.